Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile egas Bool saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah, dil toogasho ah oo sharaf darro ah, weliba dil sharaf darro ah oo toogasho ah bay ku xukuntay. Asbaabta xukunka: Maxkamadda sare ciidamada qaranku markay aragtay warqadda racfaanka ah ee ay soo qaateen racfaanlayaasha kale ah egas Bool ama egas ciidanka booliska saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jira, ka tirsan saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Laba, racfaanleh egas Bool dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadra Cali, da'diisu 22 jir ah, ka tirsan saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Racfaankaas oo ay sumadiisu tahay xa ga h isbaaro jiitin isbaaro ga jiitin 2 isbaaro 108/2025 ee 23-kii bishii labaad 2025 ama 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay galka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobollada galbeedka ee sumadiisu tahay maca da 1 slash gobollada galbeedka slash DDL slash 30/2025 iyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka ee ku taariikhaysan 22-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda mayd baadhista ah ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Hargeysa ee sumadiisu tahay h g h isbaaro 492 isbaaro 2025-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii labaad 2025-ka, kuna saabsanayd dhimashadii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha koobaad ee egas ciidanka booliska saddex alufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, 42 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad ka hor caddeeyey, ka hor qirtay inuu toorey ku dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha labaad ee ciidanka booliska dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadra Cali, da'diisa 22 jir ah, kaasoo caddeeyey qirtayna inuu gacan siiyey racfaanlaha koowaad, waa Maxamuud Cali Nuure, isaga oo sheegay inuu u keenay dirayska, tooreyda, kabaha iyo qadadii, isla markaana ka furay qolkii uu ku xidhnaa racfaanlaha koowaad. Maxkamaddu markay daristay garmaqalka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka iyo dhammaan caddaymaha sawirada marxuumka marag muujinnada ku jira galdacwadeedkan. Toddoba, maxkamadda sare ee ciidamada qaranku waxaa u caddaatay in dembi culusi oo aad u foolxumi dhacay, kana dhacay saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa gudihiisa. Maxkamaddu markay akhriday maragfurka maragayada, maragfurka markhaatiyada koowaad ilaa shanaad maragfurkooda, kuwaasi oo caddeeyey in uu dembi dhacay, racfaanlayaashuna yihiin kuwii galay. Maxkamadda sare ciidamada qaranka waxaa u caddaatay in taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii labaad 2025-ka, intii uu noolaa marxuumka Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, uu kula kulmay saldhigga dhexdiisa racfaanlaha koowaad, waa Maxamuud Cali Nuure, racfaanlaha koowaad, wakhti shaqada lagu jiro oo uu xidhnaa macawis uu xidhan yahay racfaanlaha koowaad, oo uu taliyuhu ku yidhi: "Waar maxaad macawista kuu xidhay iyada oo la shaqaynayo?" Su'aashaa uu weydiiyey, su'aashaasi weydiiyey. Kadibna racfaanlaha koowaad waxa uu ku sameeyey taliyihii amardiido kadib markii uu yidhi digtoonow laba jeer ee uu diiday, ayuu yidhi: "Waad xidhan tahay." Ugu jawaabay in la xidho isagoo uu la socdo arasaynka saldhigu. Racfaanluhu wuxuu ugu jawaabay, waa marxuum Cabdi Cali Nuure intii uu noolaa: "Waad eedi doontaa xadhigayga ee maad ka daysid," isagoo hanjabaya, isagoo hanjabaya, isagoo hanjabaya, "maad ka daysid sidaa." Mar labaadna waxa uu yidhi: "Muddo yaroo kooban ayaad ahaan doontaa gaashaanlaha xukuma saldhiggan," isaga oo ku gafay qodobka 200 ee xeerka ciqaabta.
Ciidamada wakhtiga nabadda. Waa tahdiid oo ah tahdiid culus. Haddana mar saddexaad, isagoo oo sita tooreydii, dirayskii oo dhammaystiran, ayaa uu si sharci darro ah ugu galay qolkii uu marxuumku hurday, waa intii uu noolaaye. Waxaanu ku gafay wakhtigaana qodobka 470, oo waxa weeye guriga marka la geeyo iidan baa loo helaaday. Waa sifa sharci darro ah ayuu gurigii uu hurday ugu galay. Kadibna waxa uu si badheedha oo foolxun u fuliyey falkii uu ballanta ku qaaday oo ahaa dilka. Waxaanu tooraydii dhuunta kaga dhuftay egas Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur, halkaasina qudha uu kaga jaray. Kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, isagoo falkii dilkaa markuu fuliyey haddana wuxuu isku dayey inuu baxsado. Wuxuuna orday ilaa iyo 1 kilomitir iyo badh, isagoo leh falkii dilkaa fuliyey inuu baxsadana haddana isku dayey. Si xooga ayaana lagu soo qabtay, isagoo weliba hanjabaya ayaa si xooga lagu soo qabtay. Qodobka 10aad, maxkamadda sare markay aragtay qodobka 16aad, 19aad, 45aad, 170, 200 ee xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda. Maxkamadda sare markay aragtay qodobka 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 ee xeerka habka ciqaabta. Marka ay dhegaysatay difaacii iyo asbaabtii iyo doodii qareennada racfaanlayaasha. Maxkamadda sare marka ay dhegaysatay difaacii iyo doodii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Maxkamadda sare markay dhegaysatay codsigii racfaanlayaasha, waxa ay soo saartay xukunkan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ciidamada qalabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukun maxkamadda sare ee ciidanka qaranka. Maxkamadda sare waxay ayiday oo raacday xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, kuna soo xukuntay dembiile egas saddexalufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jir ah, kaasoo si badheedh ah toorrey ugu dilay marxuum Gaashaanleh Cali Nuur Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, ahaana taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Waxaanu u dhacay dilkaasi 18-kii bishii labaad abbaaro 1:55 duhurnimo. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile egas Bool saddexalufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah oo sharaf darro ah, weliba dil sharaf darro ah oo toogasho ah bay ku xukuntay, iyadoo u cuskatay qodobka 195 xeerka ciqaabta, qodobka 125 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada nabadda oo lala akhriyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 19aad xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta ciidamada oo ah dil aan sharaf lahayn in loo togto, iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dembiilaha labaad ee egas Bool Dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadre Cali, da'diisu 22 jir ah, kaasoo oo gacansiin iyo caawin baxsasho siiyey dembiilaha koowaad waa Maxamuud Cali Nuure, waxay maxkamadda sare ku xukuntay 12 sano oo ah xabsi ciidan, waxaanay u cuskatay qodobka 298 ee xeerka ciqaabta guud, waxay kaga xukuntay 5 sano. Qodobka 306 waxay kaga xukuntay oo ah kaalmayn baxsasho, waxay kaga xukuntay 4 sano. Halkaasi waa 9 sannadood. Waxaa kaloo ay ku cuslaysay qodobka 118 faqradiisa koowaad oo sheegaya saddex meeloodoo meel ahaan marka sagaal loo qaybiyo tree, saddex loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Saddex. 3 sannadood oo kale ugu kordhaya. Halkaas sugeynta xabsigu wuxuu noqonayaa 12 sano oo xadhig ciidan ah. Xadhiggaasi waxaa looga soo bilaabaya 18-kii bishii labaad 2025-ka, waxaana lagu dhawaaqay xukunkan maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii labaad 2005 taariikhda miilaadiga oo waafaqsan 26-ka bisha sideedaad ee 1446 ee hijriyada. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xidhantay.